Maanta wuu kacay Ciise, wuu kacay, wuu kacay. Dalkiisana wuu ceshan, dadkiisuna meel quro xeer buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Ugaaskuna wuu iman Saylac, waa loogu Ceel Sheekh buu tagi, Lugayuu iman Ciise intuu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 10 sanada 2025-ka. Qodobada rabshan maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha beesha Ciise ayaa afka furtay markaasi mar kale, iyadoo xaaladda ka taagan markaasi gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal, ay weli markaasi cirka iskusii shareereyso, iyadoo dhinaca kale ciidamada ammaanka ee Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ay tallaabo culus qaadeen, islamarkaana ay xabsiga dhigeen magaalada Boorama qaar ka mid a markaa saxafiyiintii ka howlgelayay magaaladaasi Boorama. Haddaba waxaan eegi doonaa xaaladda markaasi ka taagan guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana Salal iyo Awdal, oo weli markaasi cirka iskusii shareereysa, iyadoo ilaa iyo haddana markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo xukuumadduba ilaa iyo hadda ayna ku guuleysan inay soo afjaraan xaaladda halkaasi ka taagan iyo guud ahaanba in ay isku bedeli karayso ama ay noqon karayso markaasi wax kasii fogaada halkaasi oo gacan ka hadal markaasi uu imaan karayo, maadaama weli hadalkii iyo guud ahaanba uu taagan yahay ama xaaladii ay taagan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo hadda isaguna wax war aan laga haynin. Wadanka isaga Imaaraadka Carabta ayuuna ku sugan yahay, waana safarkii ugu dheeraa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wadanka dibadiisa ugu baxayo. Waxa uu kusii dhow yahay markaa safarkii uu ku imaaday dalkan Kenya. Iyo dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo maamulka Puntland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagnayd markaasi dood xoogan oo ku aadan wixii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa haddaba wuxuu ka hadlay guud ahaan wixii dhex maray Somaliland iyo maamulka Puntland iyo waxa ay ku heshiiyeen ee rasmiga ah markaasi labada dhinac. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka ururka ONLF ayaa ilaa iyo hadda waxa uu kasii fogaanaya guud ahaanba in dowladda Itoobiya ay heshiis wada gaadhaan mar kale, waxaana wararku ay tilmaamayaan in labada dhinac ay kusii dhowaanayaan in colaad ay dhex mari karayso. Ururka ONLF oo markaasi muddo ku dhow 10 sano hadda heshiis kula jiray dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda in mar kale uu duurka dib ugu laaban doono. Haddaba maxay hadda isku hayaan ayaa la isweydiinayaa ururkaasi ONLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey warar yaabl ayaa soo baxay oo labada dhinac markaasi ku aadan iyo shakiga markaasi dalka Itoobiya xilligan ka jira. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wadanka Bakistan ayaa saacadihii ugu dambeeyey weerar xoogan ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan. Magaalada Kaabul ayay ku dileen markaasi qaar ka mid a hogaamiyaasha Taalibaan, sidoo kalena ilaa iyo hadda waxay beegsanayaan xarumo dhowr ah oo ku yaala markaasi magaalada Kaabul ee wadankaasi Afghanistan. Waxaan eegi doonaa haddaba xaaladda marka halkaasi ka taagan iyo sidoo kale guud ahaan weerarkani oo la tilmaamay in uu qeyb ka noqon karayo wadanka Mareykanka oo doonaya inuu meesha ka saaro Taalibaan iyo sidoo kale xukunkooda dalkaasi Afghanistan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in uu u duuli doono dhanka wadanka Masar, isagoo halkaasi ku saxiixi doono heshiiska nabadda ay wada gaadheen labada dhinac ee Mareykanka iyo reer Falastiin, sidoo kale isagoo ka wakiila markaasi Yuhuudda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay markaasi ninka u qaabilsan ururka ka dagaalamaya markaasi marinka Gaza ee reer Falastiin, iyagoo tilmaamay in la isku afgartay in xabadda la joojiyo, sidaasina uu kusoo dhammaanayo dagaalkii ka dhexeeyay markaasi labada dhinac iyo xaaladii halkaasi ka taagnayd. Haddaba si rasmi ah miyay nabad u heli doonaan labada dhinac ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Turkigu waxa uu sheegay inuu ciidamo u diri doono dhanka marinka Gaza si ay u korjoogteeyaan guud ahaanba inay hirgashay xabad joojintaasi iyo weliba dagaalkaasi dhammaaday. Arrinkaasi oo aad marka ay usoo dhaweeyeen dadka reer Gaza oo ay aad markaasi ugu farxeen inay imaadaan ciidamo ka socda markaasi wadanka Turkigu marinka Gaza, maadaama aan la isku halin karinin Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Lughaya ee gobolka Salal ayaa waxay sheegayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka degmadaasi ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba aanay marnabo ka istaagi doonin in xeerka Ciise la keeno magaalada Zeylac, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba aanay marnabo ka yeeli doonin cid walba haddii ay noqoto dowladda Somaliland iyo sidoo kale qabiilka ama reerka ishayaan ee kale ee markaasi Gadabiirsi in la keeno xeerkaasi degmada Zeylac. Weli xaaladda marka halkaasi ka taagan waa ay taagan tahay, waana ay kasii dareysaa.
Iyadoo xukuumadda Somaliland lagu dhaliilayo inaysan soo afjarin guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo beesha Ciisena ay ballantay in xeerkaasi la keeno magaalada Zeylac bisha soo socota markaasi 10-keeda, sida wararku ay tilmaamayaan, walow wararka qaarna ay sheegayaanba inay kasoo hormari karayaan xilligaasi. Xukuumadda Somaliland waxay isku dayeysay in guud ahaanba waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaaladda, balse ilaa iyo hadda laguma guuleysanin. Dhinaca beesha Gadabiirsi ayaa la isku dayey in markaasi lagu qanciyo in xeerkaasi la keeno magaalada Zeylac, iyadoo haddana la bilaabay in guud ahaanba ay beesha Ciise ka tanaasusho in magaalada Zeylac lagu qabto guud ahaanba markaasi xeerkaasi in la keeno ama lagu soo bandhigo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay xukuumadda Somaliland lagu dhaliilayaa in haddii tani ay sii dheelsato ama xaaladdan ay sii taagnaato in xaalku uu xumaan karayo oo wax walba ay ka imaan karayaan halkaasi, loona baahnaa in goor horeba la iska dhammaystiro oo arrimahan wixii lagu xallin karaya markaasi lagu xalliyo, hawshana lasoo gabagabeeyo. Balse waxay u muuqataa in weli la sugaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la doonayay in arrintani uu isagu galo oo uu dhameeyo, balse madaxweynihii waxaaba laga soo bixin layahay wadankii Imaaraadka Carabta ee uu tegay. Wax natiija oo ilaa iyo hadda laga hayana markaasi oo muuqdana ma jiro, in uu jaaliyad la kulmo iyo inuu markaasi guud ahaanba meel shir ka dhacay markaasi oo ay kasoo qayb galeen dad iska caadiya markaasi inuu ka qayb galo mooyaane, wax maamuusa iyo markaasi guud ahaanba mansab dowladnimo lagama hayo ilaa iyo hadda madaxweynuhu booqashada uu ku tegay wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo maamulkaasi Puntland. Maalmihii ugu dambeeyay dood xoogan ayaa taagneyd oo ku aadan maxay ku heshiiyeen Somaliland iyo Puntland, iyadoo Puntland ay si uga hadashay, Somaliland si uga hadashay markaasi heshiiskaasi. Somaliland waxay sheegtay in guud ahaan ay maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland ka wada hadleen ama ka heshiiyeen arrinka la xiriira Laascaanood iyo maamulka halkaasi laga sameynayo, iyo inaan Somaliland iyo Puntland cidina u dhexeyn karaynin, iyo sidoo kale inay iska kaashadaan dhanka argagixisada, halka Puntland ay sheegeen in arrinka ugu weyn uu yahay la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaanba cid walba oo labada dhinac markaasi ammaankooda halis ku ah, balse Laascaanood aysan ku jirin. Markii sidaas looga kala hadlay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu kasoo jeedaa magaalada Laascaanood, waxaana isaguna markaasi uu ka hadlay heshiiska labada dhinac dhex maray. Waxa uu sheegay in arrinka ugu weyn ee ay ka wada markaasi heshiiyeen Somaliland iyo Puntland ay ka wada shaqeynayaan ay tahay nabadda magaalada Ceerigaabo iyo sidii magaalada Ceerigaabo markaasi dib loogu noqon lahaa si nabada. Marka heshiiskaas waxaa u muuqdaa in cid walba ay guud ahaanba meesha ay la aadi karaysa markaasi ay la aadi, balse qodobada lagu heshiiyey waa ay qoran yihiin, waana guud ahaanba kuwo la arki karayo oo inay ku jiraan markaasi qodobadaasi oo dhanba, oo qodobka Ceergaabana waa uu ku jiraa, Laascaanoodna way ku jirtaa, sidoo kale argagixisada markaasi in guud ahaan lala wada dagaalamana waa ay ku jirtaa. Marka saddexda qodob ee saddexda dhinac ay soo kala qaadeenba waa ay ku jiraan heshiiskani. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda dalkaasi Itoobiya, xaalad adag ayaa ka taagan. Ururka ONLF waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal duurka u galo, islamarkaana guud ahaanba ay dagaalamaan dalkaasi Itoobiya. Ururku waxa uu ku qanci layahay xilligan dowladda Itoobiya qaabka ay dooneysa inay u qaybiso ama saami qaybsiga ay ku sameyneyso shidaalka laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan markaasi la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay isticmaalka shidaalka ee suuqyada maxalliga ah. Ceelasha shidaalka ee la daahfuray waxa ay ku yaalaan deegaanada Kali oo ka tirsan degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxey iyo weliba degmada Eleleh ee ku taala gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa ka biyadiidsan qaabka ay dowladda dhexe ee Itoobiya markaasi u maamuleyso dhaqaalaha kasoo xaroonaya shidaalka, waxayna dhowaan soo saareen war-saxaafadeed ay ku cadeynayaan mowqifkooda diidmada ah. Afhayeenka markaasi ONLF Cadaani Hirmooge oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in shidaalka laga qodayo deegaanka Soomaalida oo ay dadkiisu ka badan yihiin laga iibiyey shirkado shisheeye, taana ay kasoo horjeedaan. Mar la weydiiyey Cadaani in haddii hadda lasoo saaray shidaalka inay taasi faa'iido u tahay deegaanka, kuwaas oo maamul ahaan markaasi Dalweynaha Itoobiya waxa ay ku diidan yihiin ka urur ahaan. Waxa uu kaga jawaabay in Itoobiya kheyraadkeeda kale aanay waxba ka siin dowlad deegaanka, wuxuuna tusaale ahaan markaas usoo qaatay in dakhliga ugu badan ee ka yimaada canshuurta, isagoo xusay in dakhliga ugu badan ee canshuurta uu kasoo xaroodo Wajaale, Mooyaale iyo Jabuuti, aanay waxba ka helin guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi ururka ONLF uu diidan yahay saami qaybsiga dalkaasi Itoobiya oo ay u arkayaan inuu yahay markaasi mid aan cadaalad ku dhisnayn. Marka si loo eegana waxa ay ka hadlayaan markaasi waa xaqiiqo ah oo guud ahaanba saxa. Marka la eego Itoobiya xaaladaha ka jira iyo guud ahaan sida Itoobiya ay wax u maareysato iyo sida dowlad deegaanka Soomaalida loo galay, maaha wax isku dhow iyo wax laysku markaasi guud ahaanba la isku masayn karayo. Itoobiya horumarka ka jira iyo qaabka ay u dhisan tahay iyo sida markaasi nidaamka uu uga jiro dowladnimo iyo guud ahaanba looga dareemayo iyo sida deegaanka Soomaalidu uu yahay iyo degmooyinkiisu noocay u yaalaan, magaalooyinkiisu noocay u yaalaan, wadooyinka markaasi ku yaala iyo dhammaan waxyaabahaas marka la fiiriyo, waa wax markaasi macquul ah oo waxay ONLF markaasi ka hadlayso waxa u muuqdaa xilligan guud ahaanba lagu doodi karayo oo saxa. Balse guud ahaan Cagjar iyo cid walba oo dowladda Itoobiya keensata markaasi Jigjiga waxa ay mar walba ay guud ahaanba u xaglinayaan uun qowmiyadaha kale dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, wararka markaasi la xidhiidha heshiiska ay wada gaadheen Falastiin iyo sidoo kale Israel ayaa ah markaasi waxa ugu weyn ee xilligan laga hadlay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, taasoo markaasi noqotay wax si weyn caalamka oo dhan markaasi looga soo dhaweeyey. Balse waxaa qarxayba dagaal kale oo aanan lagu sii talagelin oo isaguna ka dhex qarxay wadamada Bakistan iyo Afghanistan. Dowladda Bakistan ayaa qaaday weerar xooggan oo ay ku qaaday caasimadda Kaabul ee wadankaasi Afghanistan, iyadoo dishay markaasi xubno ka tirsan ururka Taalibaan ee haysta markaasi wadanka Afghanistan. Waxaana ay u muuqataa siday wararka qaar tilmaamayaan in Bakistan lasoo diray oo Mareykanku uu soo diray, islamarkaana uu doonayo in labadooda ay isku dhacaan, Mareykanku dhinaca Bakistan uu ka safto, islamarkaana meesha laga saaro ama guud ahaanba lala dagaalamo ururkaasi Taalibaan, maadaama Taalibaan ay diideen inay markaasi Mareykanka siiyaan saldhigga uu dalbaday ee ah Bagram ee markaasi la doonayay inuu dib ugu laabto Mareykanku. Trumpna waxa uu sheegay in saldhiggaasi ha dheeraate ha dhowaatay in Mareykanku uu dib ugu laaban doono, halka Afghanistanna ay diideen ama markaasi ay diideen guud ahaanba ururkaasi Taalibaan. Haddaba dagaalku si rasmi ayuu u bilowday magaalada Kaabulna waxaa laga dareemayaa guud ahaanba in meelo kala duwan ay bartilmaameysadeen guud ahaanba diyaaradaha dalka Bakistan. Xaalad adag ayaan labada wadan ka dhex taagan. Bakistan Afghanistanna waxay soo qaadi kartaa dagaal, ama kooxda markaasi Taalibaan ee wadankaasi haysta waxay soo qaadi kartaa dagaal guud ahaanba dalkaasi ka dhan ah, xaaladuna way cakirmi karaysaa sida hadda loo arkayo. Sidoo kale heshiiska ay wada gaareen labada dhinac ee reer Falastiin ayaa wuxuu sheegay Trump inuu u socdo dhanka wadanka Masar, islamarkaana uu isagu qalinka kusoo duugi doono guud ahaanba heshiiskaasi labada dhinac ay wada gaadheen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.